Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Soomaali iyo qabyaalad maxaa kala haysto? Waxaan idiin soo gudbinaynaa waxyaabaha la yaabka leh ee isa soo taraya ee ka taagan gudaha waddanka Mareykanka, Minneapolis. Waxaa ka taagan qabyaalad tii ugu xumayd oo Soomaalida dhexdeeda ah. Haddaba intayna guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee. Soomaalida meel kasta ay joogaan qabyaalad lagama waayo. Wixii dalkii ay la joogeen qabyaaladii markay Soomaaliya joogeen ay la joogeen gudaha yay haddana adduunkii kale ku faafiyeen oo la tageen. Marka la dhaho Maraykanka Soomaalida joogto, bulshada kalaa kaa badan, adiga waxaad ka noqonaysaa meeshaas minority ka noqonaysaa markaad Soomaali tahay. Haddana saasooy tahay, dhexdoodii baa is haysto, iyagii baa kala qaybsan. Qabyaaladda bal waxa macno maanta ay tarayso ay keenayso may ku quus qaataan Soomaaliya halkay maanta taallo, heerka maanta Soomaaliya ay gaarsiisay, dadkii joogay is cunayaan oo bahallo ay noqdeen, oo waayeeladii la dilayo, saqiiradii, hooyooyinkii, cid la dhaafaya aysan jirin, oo kaaga darana horumar la'aanta laysku dilaya xataa meelaha qaarkood meel aan waxba oolinba, meel dhagax ah waxba aan oolin oo wax mustaqbal ay leedahay aysan jirin, nafta laysku dhaafinayo. Waa kuwii oo Maraykan tegey oo maanta meel iyagaba ay ku yaraayeen haddana isku haysto qabyaalad. Arrinta markaan u soo socdo waxay tahay ee la yaabka noqotay, wiilkan aa ujeedaan sawirkiisa idiin muuqdo waxaa la dhahaa Cumar Faatax. Cumar Faatax dhalasho ahaan waxuu ka soo jeedaa beesha Daarood. Wuxuu doonayaa marka in uu u tartamo oo uu ku guuleysto maayarka Minneapolis. Waa markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah uu rajeynayo inuu noqdo qof Soomaali oo ama Muslim, qof ama qof Muslim ahba, waa markii ugu horreysay. Hadda marka nin iyo wiilkan Soomaaliga ah caqabado badan ummadihii kale iskaba dhaafba, ummadihii kale ab iyo isir aysan wadaagin iska dhaaf, Soomaalidii dhexdeedaba ka hor timidba sabab la xiriirta qabiil. Isagu waa beesha Daarood ee Harti waa wiilkan. Sidoo kale qabaa'ilkii kale ee Soomaaliyeed ee halkaa degnaa waaba ka hor yimaadeenba. Marka haba ka hor imaadaan oo ha diidaan, ha dhahaan annaga ninkaa ma rabno, qabiil baan ku diidannahay ha dhahaan, iyay wataan marka? Ma qof kale oo Soomaali ahay wataan ay leeyihiin annaga kanaa nala fiican, kanaa nala yacni booskan ku quman? Maya, qofka ay wataan Soomaali ma aha, waa nin caddaana oo lagu magacaabo Jacob Frey. Jacob Frey ayay wataanba Soomaalidii oy leeyihiin annaga ninkaas yaana matala. Macnaha way jirtaa Soomaali kaloo badan oo taageersan oo qabiil walba leh Cumar Faatax, way jiraan, laakiin waxaaba badanba inta ka soo horjeedo qabyaalad uga soo horjeedo. Maxay marka u sababeynayaan? Waxaa jirto dhalinyaro iyo rag u dhashay beesha Hawiye oo ka soo horjeedo, gaar ahaan beesha Habargidir oo ka soo horjeedo Cumar Faatax in la doorto. Waxaa ka mid ah wiilkan sawirkiisa idiin muuqdo, Nasri aa la dhahaa. Hadda ka hor ma xasuusto kursiguu ahaa, kursi adigu Maraykanka dhexdiisa u tartamay Golo deegaan inuu ahaa noocaasaan rajeynayaa. Arrintii shakhsiyaad baa adig ka hor yimid oo beesha Daarood u dhashay. Shakhsiyaadkii ka hor yimid darteed kursigii adi uu waayey. Dib maanta ayuu marka usoo laba kaclay oo wuxuu leeyahay ninkaas isagana waa inaan diidnaa. Beeshiisii uu kiciyey, wuxuu yidhi shalayba aniga waa la i diiday, maantana aan diidno. Marka ma khalad baa khalad lagu saxayaa? Haddii shalay khalad adiga lagaa galay oo islaan ajnabi ah oo Hindi ah lagaa doortay, khalad weyn bay ahayd taa laftirkeeda in isagoo wiil Soomaaliyada la doorto, inta qabyaalad lagu diido, inta la baxo la doorto habar Hindi oo gaal ah in la doorto, khalad bay ahayd. Hadda marka wiilka dhalinyarada ah iyo tiim xulufadiisa ahba waxay geed gaaban iyo geed dheer u korayaan Cumar Faatax inuusan helin maayarka Minneapolis oo way kasoo horjeedaan. Haddaba maxaa la gudboon Soomaalida joogto Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis? Waxaa la gudboon inay isku duubnaadaan, sababtoo ah Soomaali markaad tahay cid kaa tabar daran ma jirto markaa meelahaasoo kale joogtid. Haddaad dhexdiinna isa sii kala qaadqaadaan oo qabyaalad iyo waxaan naf lahayn oo micno lahayn, hadda Nasri hadduu beesha Daarood neceb yahay oo uu leeyahay nin aniga Daarood baa shalay kursi ii diiday, nacayb baan u qabaa, dee maantaba madaxweyne Farmaajo u ololeynaya oo uu rabaa. Madaxweyne Farmaajo waa nin Daarooda. Taa waxay ku tusaysaa inaysan qabyaalad waxba ka jirin oo iska laablakac tahay oo maalmo yar ay tahay. Marka sidee ku dhihi kartaa maanta aniga beesha Daarood baa shalay kursi ii diiday, shakhsi beesha Daarooda inuu wax noqdo ma rabo, adigoo nin kaloo Daarood u ololeynaya? Haddana munaafaqad bay noqonaysaa. Markaa war ha la istaageero, ha la istaageero oo ha la isku duubnaado. Haddii qabiil iyo qabyaalad wax tarayaan, Soomaaliya ku horumari lahayd, Soomaaliya meel ku gaari lahayd, dadkii Soomaaliya joogaa meel ku gaari lahaa. Oo maanta meel 20 mitira xataa 200 oo qof isaga dilay, xabad sigaar isku dilay, heerka ugu xumaa maanta la marayo. Marka halkii idinka, maadaama meel qurba aad joogtaan, halkii la rabay inaad isku duubnaataan oo mid ahaataan oo ummadaha kale u midowdaan, haddaad dhexdiina isku soo jeesateen oo reerreer iyo jifa-jifa isu kala qaadaan, yani waxay noqonaysaa arrin la yaabkeeda leh. Xataa ummadihii kale caalamka la yaaban. Waxaa leeyahay war Soomaalida iyay u codaynayaan, iyay taageersan yihiin Cumar Faatax iyo Jacob Frey yaa meesha tartamaya. Soomaalidii hadday leeyihiin ka waran Jacob Frey rabnaa, oo kii Soomaaliga ah ay ka cararayaan, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo la yaabkeeda wadato. Aniga waxaan kula dardaarmayaa Soomaalida Maraykan joogto, gaar ahaan gobolka Minneapolis, in ay isku duubnaadaan oo mid ahaadaan. Haddaad dhamaadka muuqaalka nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay. Fadlan nagu soo biiri, subscribe-ka noo taabo, siina like garee. Mahadsanidin.